In ka badan 10 masjid ayaa ku yaala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sanadadii la soo dhaafay masaajidan intooda badan waa ay xirnaayeen. Haddana waxa aynu ku sugannahay gudaha Masjidul Huda oo ku yaala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waa kan halkan baaba xooggan ayaa ka muuqda, iyadoona naloo sheegay in 13kii sano ee lasoo dhaafay aanay lagu dukan masjidkani. Sidoo kale waxa aynu booqasho ku tagnay dugsiyada Qur-aanka oo degmadan la sheegay in sanadadii lasoo dhaafay keliya dugsi Qur-aan ee wax lagu barto uu ka ahaa hal keliya, iyadoona dhammaan dugsiyadii kale ee ku yaala degmadani ay xireen Al-Shabaab.
Ceeldheer waa degmo qadiimi ah oo in ka badan 13 sano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Degmadan ayaa caan ku ahayd fidinta diinta Islaamka, waxaana sanado badan gacanta ku hayay Al-Shabaab. Burbur xooggan ayaa ka jira goobaha lagu bartay kalaamka Alle, iyadoona ay jiraan masaajid aan lagu dukan tan iyo markii Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday arrintan, iyadoona weli ay jirto baqdin ay ka qabaan in mar kale Al-Shabaab ay diris la noqdaan dadka ku dhaqan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ma malaysan kartid dayaca ka muuqda beydadka Alle, laakiin waxa aad dareemaysaa inay magac u yaal tahay fikradda iyo madaahibta lagu qoray kutubta qaar ee lagu arkayo gudaha magaalada. Waa kan Qaasim Cali oo ka mid ah dadka ka soo aflaxay degmadan kuna bartay bilow barashada cilmiga.
Waxay sheeganayeen diin nimankan ay waddanka ku soo galeen. Waxaan u malaynaa 20 sano ku dhowda, marka 16 sano, 17 sano ee dalkan maamulayeen iyo deegaanadan maamulayeen. Dhulkan iyo deegaanka degmada qadiimiga oo la yidhaahdo Ceeldheer waa degmadii lagu yaqiinay diinka, waa degmadii lagu yaqiinay tacliinta, dadnimada, dhaqanka suuban lagu yaqiinay. Maanta waxaan u malaynayaa waxaa tusaale iigu filan diinkii bilcagsigay ka dhigeen. Xadiidka saxiixa oo hadda aan akhrinayay, beyt masaajid ama beyt Alla qof ka dhiso, beyt ayaa jannada Alla uu dhisaa, saasuu dhahayay, waana xadiis saxiixa. Bilcagsi waxay u bedeleen marka goobihii dugsiyadii iyo mawlacyadii masaajidadii, lix iyo toddoba iyo siddeed masaajid aan maanta soo fiiriyey. Waa arkaysaa masaajidkan soo u yaallo, burburka ku yaallo, qaybtii weysaqaadka, qaybtii lagu dukan jiray, mixraabkii, dhammaan lix iyo toddoba masaajid oo maanta aan soo arkay waxba islaamaan ma jirto. Waxaad dareemi kartaa marka diinka ay nimankan ay sheegayaan waa bilcagsi waxyaabaha annaka aan soo arkaynay oo masaajid Caligaduud iyo goobaha kaleo laga soo qabsada nimankan aan ku arkaynay oo loo bedelay masaajidadii iyo goobihii cibaadada loo bedelay goobo ganacsi ee muqadaraad lagu iibiyey, waxyaabaha hadda afkeyga uusan karin lagu iibiyey. Waxay u bedeleen diinkii bilcagsi ay u bedeleen, xumaanay u bedeleen. Dadka na waxay ku maran habaabiyaan diin ayaan waxaan ku xukunnaa dalkan iyo shareecada Islaamka ayaan aan u dhimanaynaa ee dalka ay ku joogaan oo waxay ku gambadaan shaati diimeed ay ku gambadaan.
8dii sano ee lasoo dhaafay, dadka deegaanka waxa ay inoo sheegeen keliya magaaladan inuu ka jiray hal dugsi Qur-aan, iyadoona dugsiyada kale albaabada loo laabay, sababtuna ma sheegin dadka deegaanka. Laakiin waxaa jirta culeysyo badan oo la saaray macallimiinta iyo barayaasha dugsiyada Qur-aanka, iyadoona guud ahaan macallimiintu intooda badanba ay ka masaafureen magaalada si ay meelo kale uga raadsadaan xaaladooda gaarka ah. Hadda weli xaalku waa sidiisii, oo waxaa liita barashada oo waxaa liita goobihii lagu baran lahaa kalaamka Alle, iyadoona guud ahaan masaajida ku yaala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud keliya uu ka shaqeynayay hal masjid, sida ay sheegeen dadka deegaanku, balse isagu uu xirmay bilihii lasoo dhaafay. Taa dadku waxa ay u sababeeyeen inay tahay ciqaab iyo dhibaatooyin kale oo lala doonaya dadka deegaanka, laakiin dadku waa ay ka biyo diideen xaaladdaas. Haddana waxaa lagu rajo weyn yahay in dib loo soo celiyo, walow dadka qaar ayna tusiyeen tan iyo qabsashadii Al-Shabaab in masaajid aan la furin ay ku yaalaan gudaha magaalada.
Said Axmed Cabdallah, Risaala TV, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.